Akato aniga waa cararooya, gaariya wadooya, waa dhaqaaqooya, akadookadhaa abaayo. Markaan hoos soo istaago, isoo qabano, isoo qabo, isoo jiidno abaayo, isoo qabo, ma isoo qabane? Tanaa ku dhaanta. Aniga qabiilkuma hadlooyo, qabiilkuma hadlaayo. Haa, hooyo macaayayo, aaba macaayayi, aaba aa ku dhahee, adeer ma dhahooyo. Yaa ku fahmay? Dadkii meeshan joogay xitaa commentigu wuu istaagay, commentigu noo riir buu noqday. Ka tali commentiga xitaa dadkiina qoraan way diideen. Walaal, ka waran? Because qof muu fahmayn waxa aad ku hadlayso. Wallaahi qof fahmay inaanu jirin iyo bilaahi. Dadka anaa ugu soo dhawaa, maadaama nahay gabar Soomaaliyeed oo dee adduunkoo dhan ma garanaysa iska dhegaysato oo yaa anaa ugu soo dhawaa dadka. Anna mahmaahdaydan fahmay. Ka sheekee walaal. Mayd lugaynayaa ta walaal, jilicsan baa tahay. Naagta tidhi baa tahay intii harkeeda ka carartay. Amaal ayaa dad ii soo dirtay, heerkaasaan ku gaarsiiyey. Falanqada walaala waa xanuun. Aas qarinaysaa, qabiilaysataa tahay, qabiilaysataanahe qabaladaa. Bal waan isqarinayaa, qabiilaysataanahay. Qabiilkaaga adu maxaad ugu filanta? Maxaad ugu booskaad ugu jirta qabiilkaaga sheeg. Booskaad ugu jirtaa, bal booska qabiilkaaga aad ugu jirto een booska qaxbadnimada ahayn iyo booska laba qof oo la isku diro iyo booska wariyanimo, booskaad qabiilkaaga ka haysata aaway? Weer hayaanu qabiilaysata isqarisaanay. Waa kay mee booskii qabiilkaaga aad ugu jirtay? Taashkii qabiilkaaga ku saaray aaway? Yaa ku xisaabsada? Yaa ku tirsada? Halkaad ka tirsan tahay? Halkaad ka dhisan tahay? Yaa ku yaqaan? Yaa ku soo bal meel aad qabiilkaaga hadda ugu jirta ii sheeg. Meel la uguma jirtid. Haddaba dhimaad baa tay naayaa dhaawaca. Saamaynta aan kugu leeyahayna qalbigaaga kama go'ayo. Markii horean kuu sheegay, waxaana kuu caddaynaysaa, waxaanay naagta anoo halkaa fadhiya, naagina adeertahay waddankaaga joogta kugu kicisay laxmi dami, cidi aan idin dhex marin, intaan kugu kiciyey kugu istaadhaynaya. Aytintaa ku caaye ka war, in adeertaa kuu soo jawaabtay ka war, kaaga aamusay ka tali. U shid Niciimaay, shid codadkan kuu soo diray. Daar walaal, daar. Waa codkii in adeertaa kuugu jawaabtay berigaad badayda soo gashay. In adeertaa kuugu soo jawaabtay magaalo kula deganiye. Ushid walaal, ushid, ushid walaal, ushid walaalle. Meeshan laysma gaadhaye. Aad iyo aad, aad iyo aad falanqada hore loogu soconayaa. Ma raggii baanu eegnaa, ma dumarkii baanu eegnaa? Waa maxay dhaawacani walaal? Dhaawacani maxay tahay walaal? Iyo walaal Amaal, Amaal baa qabiilka iyaga tiri. Waaba dad isliis garaynayaba oo rababa, waaba dad isliis garaynayaba oo kolba dhilo imanaysa meeshii isku soo tuursa. Shid walaal Niciima, codadkaa yar ku shid, codadkaan kuu soo diray shid walaal. Deetana falanqada hore inuugu socodsiiyi. Anna laba codoo kale ii soo dhacay. Kuwan kuu soo diray shid walaalle.
Yaa.
Ii shid codadka, codadka ii shid walaal.
Maayaa cajisa cabtooyey, maanta caanimo kuugu dhaweyd markaa Khadiijo afka lasoo gashay, dadka Snapchatkaaga kugu soo darsaday.
Ka kala horraysii, ka kale waa jawaabtiina adeerteeda iyada meegii Snapchatkaan ugu qabtay weeyaan iyadiina adeert me ii shid ka kale, ka kale shid walaal. Meeshan saamaynta waa la iskula dhuuqayaa, isku saamayn noqon mayne.
Ugu jirto adoo xunoo dhukuran oo calool baaldiya lahoo guguban oo qaab darna, 9 saax habeenimo xitaa ku jirto, ugu dhafraysa subaxdii iskuulaadka ugu hurdaysay.